Markabka Nova ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxa uu dekedda Berbera keenay qaxooti ka soo qaxay dagaalka ehliga ah ee ka qarxay dalka Yemen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ayaana habeenkii xalay ahaa waagu ugu baryey sidii ay dadkaasi qaxootiga ah ugu adeegayeen, waxaana halkaasi ku diyaar ahaa adeega caafimaadka iyo weliba adeegyo kala duwan oo dadkaasi lagu taakulaynayey. Dadkan ayaa haddaba habeenkii xalay ahaa markii ay markabka ka soo degeen waxaa la geeyey goobo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inay ku nastaan, halkaasi oo lagu diiwaan geliyey qaxootigaas oo tiradiisu dhammayd 174 qof oo iskugu jiray dad waaweyn iyo weliba dad yaryar. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa ayaa saxaafadda la hadlay.
Halkanay wada joogtaa. Waxaa jooga barasaabkii, waxaa jooga meeyarkii, waxaa jooga janankii ciidanka badda, waxaa jooga taliyayaashii saldhigyada iyo taliyihii qaybta, waxaa jooga Sheekh Salebaan iyo hamihiisii kulli, waxaa jooga caafimaadkii, waxaa jooga immigrationkii iyo inta kale dowladda ka tirsan. Si caafimaad qaba baan u soo rognay dadka dhammaantood, 174 qof weeyaan.
Soo dhow, soo dhow.
Hay-adihii ku shaqada lahaana way hawshooda qabsanayaan, waanaanu soo dhaweynaynaa, nabadqabna way nagu soo gaadheen.
Da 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 da.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ala da halkan media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa qaxootiga nabadgelyada ku yimi dhammaan ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka oo ilaa caawa diyaar waa si ay soo dhaweyn lahaayeen. Alxamdulilah, nabadgelya ku yimaadeen. Hay'adahana hay'ad walba oo shaqo ku lahayd way ka qayb qaadatay oo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maayarka haato, barasaabka haato, Cali Xor, maayarka dekadda haato, gabdhaha caafimaadka ha noqoto, immigrationka ha noqoto, si gobonimo leh baa loo soo dhaweeyey. Waayo qaxootiga aynu naqaanay xanuunkiisa, waa la qaybsanay, waa soo dhaweynay. Insha Allah gamco furan baan ku soo dhaweynay. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad buu idinku keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynaynaa qaxoontiga walaalkeena ee ka soo baxay dalka Yemen ka soo baxay ayaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa u diyaar garoobay oo u diyaara dadka walaalaheena soo qaxay hay-adihii caalamiga ahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii gobolka iyo degmada ayaa waxa u diyaar u yihiin oo ay u diyaariyeen meeshay jiibsanayeen iyo meeshii ay wax ku cunayeen iyo sidii milgaha leeda loogu soo dhaweynayey maxaan ku dhahaa dalkooda ay nabadgelyadu ku suntan. Waxaan leenahay walaal ku soo dhawaada saacadda saqdaa dhexe. Hay-adihii internationalka, hadday tahay Bisha Cas, hadday tahay UNHCR, hadday tahay DRC, hadday tahay UNSC, hay-adihii dhammaan caalamiga ahaa oo dhan baa ayaa diyaar u ah saacadda inay dadka tabaalaysan wax la qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo meeyarka, maareeyaha dekedda Injineer Cali, oo runtii maanta aad arkayso kii ciidamada ood arkayso maanta yacni qaxoontigan inoo yimi ee inagoo garanayno qaxoontiga iyo dhibta iyo culayska uu leeyahay aan xilligaa u taagannahay saacaddaas gargaarkiina aynu u fidinayno.
Ma dhaqaaqayaan, way istabanayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerka oo isaga iyo shaqaalihiisuba iyo bahda caafimaadka iyo immigrationka iyo ciidamada oo runtii aad arkayso siday u dadaalayeen.
Wixii inaga ka badanayba.
Innagana waxaan rajaynayaa insha Allah qof kastoo muslimana inuu ka qayb qaato oo dadka aan ilaalino oo cidno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa duqa degmada.
Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii walaalayeen ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee aan sugaynay muddada 3 cishaba, aan diyaargarowga iyo abaabulka ugu jirnay, inay caawa nagu soo gaadheen 12-kii iyo barkii habeennimo, iyagoo nabad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo wada bad qaba. Inkastoo gabadh yar xanuunsanaysay uuna aanu aragnay oo taana dhakhtarka emergency la geeyey, wax kaloo dhibaataa ma jiraan, nabad bay ku wada joogaanoo waa kaas dhex joogno. Waxaana taa mahaddeed leh runtii qorshaha aanu u dhignay gobol ahaan, annagoo kaga wakiila dowladda, annagoo kaga wakiila madaxweynaha, annagoo.
Hay-adaha kale ee ku shaqada leh, wasaaradaha kale ku shaqada leh iyo wadajirka aan ku samaynay hay-adaha caalamiga ah ee noogu halkan noo suurageliyey inaan wax badan ka qabanno. Waxaan leenahay ugu baaqayaa mar labaad oon leeyahay meel kastoo ay joogaan hay-adaha caalamigu inay ka soo qayb galaan gurmadka loogu jiro soo dhoweynta qaxootigaa ka yimid Yeman iyo kuwa kale ee soo socdaba. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبركاته. نحب نشكر فخامة الرئيس أحمد سيلانيو والحكومة على ومدير الميناء الأستاذ علي حرحر على الدور الكبير الذي قاموا فيه لنجدة إخوانهم اليمنيين الذين خرجوا من الحروب والمشاكل الموجودة في اليمن لجوءا إلى بلدهم الثاني اللي هي الصومالي لاند. ونحيي بذلك الحكومة في صومالي لاند، ونشكر كل من ساهم وساعد من هيئات ومنظمات في توفير المأوى والسكن والخدمات الأساسية لإخوانهم اليمنيين النازحين من اليمن إلى أرض الصومال، وجزاكم الله كل خير.